Booliiska la dagaalanka musuq maasuqa ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa saaka waaberigii xabsiga dhigay madaxweynihii dalkaasi Yoon Suk Yeol, oo bil ka hor isku dayay inuu xaalad degdeg ah ku soo rogo dalkaasi, isagoo ku dhawaaqay inuu kala diray baarlamaankii dalkaasi, ciidankana ku amray inay la wareegaan xarumaha baarlamaanka. Master Yuno oo noqon doona madaxweynihii ugu horreeyey oo isagoo xil haya xabsiga la dhigo ayaa ku andacoonaya inuu dalkaasi ka badbaadiyey kana samata bixiyey halis qaran oo ay cadowga gudaha iyo kuwa dibadda. Laakiin shacabka dalkaasi ayaa arrintaasi ka diiday, wadooyinkana isugu soo baxay iyagoo ku cadaadiya xildhibaanada baarlamaanka, kuwa mucaaridka iyo muxaafidkaba, in ay dalka ka samata bixiyaan halista xukun ee boobka ee kusoo rogay madaxweyne Yuun. Baarlamaanka ayaa dacwad khiyaano qaran iyo xukun boob ah ku soo oogay madaxweyne Yuun, xilkana sidaasi kaga qaaday. Ku takrifalka awoodda ayaa ah musuq maasuqa ugu weyn, taas ayaana ah sababta booliiska qaabilsan la dagaalanka musuq maasuqa inay xabsiga soo dhigaan madaxweynahan. Madaxweyne Yoon ayaa sanadii 2022-kii shacabka Koonfurta Kuuriya u doorteen muddo xileedkiisa 5-ta sana, taas oo xeerka u yaala dalkaasi iyo dastuurkuba dhigayo in madaxweynuhu hadduu hal mar xilka soo qabto aanu mar dambe isa soo sharaxi doonin. Maadaama uusan mar kale isa soo sharaxi doonin, xisbigii uu hogaamiyaha ka ahaana si ba'an looga adkaaday doorashooyinkii baarlamaanka ee ka dhacay bishii Abriil sanadkii dhammaaday 2024-ka. Sidoo kale waxaa xabsiga la dhigay maanta wasiirkii difaaca dalkaasi, sidoo kale halka taliyayaashii ciidanka militariga iyo booliskana uu ku socdo xilligan baadhitaan. Tani waxa ay caddaynaysaa shacbiga abaabulan inay cid kasta ka adkaan karaan. Warkaasina halka kala socoteen waa barteenna ha ku leenahay YouTube ee Sete iyo TV News. Subscribe to waanoo muhiim.
Ilaahuna nasiib.